Salaamullaahi saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Muuqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo, waxaa jiray gabdho Soomaali ah oo labadii maalmood ugu dambeysay baraha bulshada si weyn loo hadalhayay. Waa gabdhihii nimanka madowga ah ee taleefanka qoranayeen, aadan looga hadalhayay baraha bulshada. Gabdhihii ayaa soo hadleen. Bal waa kanay muuqaalkooda gabdhahan ayagoo noga sheekeynayaan qaabkii dhacdadaas ku dhacday. Aan soo dhaweeyo iyo sidoo kale sida Soomaalida uga falcelisay.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabnay inaan ka hadalno video oo meelo walba lasoo dhigdhigay. Videoga horta annaga vacation baa aadnay, familykeenaan raacnay. Videona laba nin baa soo dhigeen ayagoo jarjareen. Videoga wuu dheeraa, waxyaalo badanay ka jareen oo waxyaalo badanay ka edit gareeyeen. Waxaase marka Soomaalida arkeen meesha vacationa aadnay ani familykeenna, walaashii baa la socday. Quraac baan raadsanay, hoteelka maqaayad kasoo horjeeto baa u lugeenay. Markaasaa markaa meesha tagnana TikTok baa iskaga jirna oo waxaa search garaynayna jasiiradda waxyaalo laga waxeyn karo, like activity camal familka la waxeyni karno. Markaasaa ATV gaariga oo meelaha lagu soo tutusanayo aa noo soo baxday. Markaasaa dadka maqaayada leh baan weydiinay. Waxaan dhahnay, waxaana rabnaa inaan waxeyno, meelaan ka waxeyni karno ma taqaanin? Because website iyo office iyo waxyaalo dadkaas ma waxeeyaan. Waan ka weyna meesha. Markaas waxayna dhaheen, "Oo waan naqaanaa dad waxeeyo, waan ku xiriirinaynaa, 5 daqiiqa ma sugi kartiin? Banaanka ku suga, way ii imaanayaan." Markaasaan waan iska sugnay ani walaashay. Cidda imaanaysa maana ogeyn. Markaasaa waa markaas labada nin ay noo imaadeen, ay nasoo approach gareeyeen. Markaas maana ogeyn inay okiyaalo qabaan labada nin oo ay duubayaan. Waxaas dhanba lamaana soconin. Markaasaa nimankii anaga shock baa noo gada. Walaasha wejigeeda marka ugu horeysa saasay u fiirinaysa oo arkaysa, maaba ogeenba dadkaas inaan dadka u sugeynay. Markaasaa waxayna dhaheen, "Oo ha, ATV waan waxeynaa." That's why oo aa u wada dhahnay. Marka ATV waan waxayna markaan dhahay, waxaan dhahnay, "Hadda soo baxa, waa ingeynaynaa meesha, waan tusinaynaa." Markaasaa waxaan dhahnay, "Maya, maya, familkeena meesha la rabnaa inaan la tagno." Qaybtaas dhan video kuma jirto because way jareen, wax badan bay ka jareen videoga. Waxaan dhahnay, familkeena rabnaa inaan la tagno, nambaraha kala gedisan aan dhahnay, aan kala qaadano nambaraha. That's why nambarkooda aan ka qaadanay, annagana keenay qaateen. Locationka noo soo diraan dhahnay. Familka markaa u dirno, u tagno baa isdiyaarinaynaa, meeshaas ku kulmeynaa aan dhahnay, waqtiga noo soo sheega. Marka sidaas bay wax u dhaceen. Nambarahooda markaasaa qoranay, familkiina waan geyna meesha kulligeen. Markaa isdiyaarinay, sawiraan soo qaadanay, ATV waan soo waxeynay, waan iska soo noqonay. Walaashay rabta qayb kale inay ka hadasho marka.
Qaybta oo qof kasta uu dhahaya oo gabadha Soomaalida ninka madooga bay salaantay, gacanteeda u dhiibtay, aan raba inaan ka hadlo. Markii nambaraha aan kala bedelanay ninka daas, marka qaybta uu dhahayo, "What was your name?" way dhahay. Markaas taleefankiisu saas uu dhahay. Aniga waxaan u malaynayay oo taleefonka magac nambarka magaca geli. So waan soo qaasaana dhahay. Markaas wuxuu u malaynaya inaan salaamayo. Markaas gacantiisu soo qaaday, markaas salaantiibuu iga qaaday. Marka ani ma xasuustay markaas inaan salaamay in kale. Ani dhan shock baa igu jira because maana u malaynaynin niman saana inaan sugayno oo restaurantka noo sheegeen. Markaas waxaan leeyahay dadkiina Soomaalida oo videoyaashan soo wada degdegayo oo contentka ka bixinayo oo video wuxuu ahayn wax xun ka dhigayo, naga joojiyo, videoyaashaasna naga dhigo idinkoo raale. Waa idin cafiyey, gabdho sharaf lahan aan nahay.
Saa u malaynaysiin waxba uma dhicin. Waa ognaa meeshaa ka imaanaysiin, gabdho Soomaali ah page noocaas lasoo dhigay, laakiin dadkaas waan text gareena. Annaga waxaan dhahnay, videoga naga dhiga, dad noocaasa ma nihin. Anagoon ogeyna video naga qaadateen. Dadkeena dad xushmad baa leh baan nahnay. Videogaas meel naga saaraan dhahnay. Way diideen.
Wayna naga saareen.
Laakiin hadda
Marka ugu horeysa way naga diideen. Videoga waxaa lasoo dhigay like bil ka hor. Ilaa iyo maalintii lasoo dhigay waxaan ku helnay videoyagan naga dhiga, naga dhiga, because pagekiina waxaa soo dhigtiin iyo annaga waxaan nahay isku mid maahan.
Isku mid maahan.
Markaas dan wayna diidaan, wayna diidaan. Markaasaan ku dhahnay, we will bring our family lawyerkeena ku wacna. Markaasay naga dhigeen.
Ha, dadkaasna maxkamada hadda la fuulnay. Waan sue garaynaynaa because anagoo ogeen inayna duubayaan bayna duween. Waxaasna xaqdaro waaye, waxaasna magaceena ku cayaareen. Meel baa la karinaa dadkaas. Laakiin Soomaalidiinan cidda video naga waxaysa TikTok iyo meel walba soo dhigay, adigoo raali naga ah, naga dhiga videogaas.
Waa nagu qaldanteen dad.
Okay, gabdhahan Soomaalida way mahadsan yihiin. Horta aniga gabdhahan haddii YouTube-ka dib loogu laabto, muuqaalkii dhalinyarta Soomaalida ay ka hadlayeen ama laga wareejinay kama soo hadlin. Sababta waxa waaye, inta badan miihi shaksisan markaan degdego, ilan youtuber ba ah, nin maxaa ahay muuqaalada uu soo geliyo edit gareeyo, nin waxaa editorka aada isku wanaagsan yihiin. Waan dareemay muuqaalkaasi edit tiro badan inuu ku jiro, daas waa micnaha uga hadli waayo gabdhahan. Marka shalay toole markii nimankaas madowga ah ay la kulmayeen, waxay ahaayeen kuwo xijaaban, maantane waa ay xijaaban yihiin. So marka gabdhahan waxay ba taagan yihiin, war muuqaalka edit baa lagu sameeyey. Dad micnaha weliba dumar aan dhaha meel aysan garin joogana waa garan kartaan oo rabeyn in micnaha la caawiyo. So marka qaabka loo dhigayo iyo qaabkii nimanka u isticmaaleen muuqaalka xoogaha wuu kala bedelan yahay. Laakiin gabdhahan dhacdada maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa, gabdhow, waalidiin baa leedihiin, dhaqan baa leedihiin, gabdho Soomaaliyeed baa tihiin, sharaftaanigi baa tihiin, soo maahan? Waa in taxadarka aad badisaan. Dalka Kenya 4 bilood ka hor nin Raashiyaan ah baa imaaday. Gabdhihii shaqaalaha ah hotelka u deganaa ka shaqaynayay, kuwii banaanka, wax uu daayay ma jirto. Laakiin kuma uusan guuleysanin hal gabaroo Soomaali ah in macnaha muuqaal kasoo duubo. Dadku inta badan waqti xaadir adduunku waa hermar, waxaa okiyaalo camera la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa, maxaa la jiray, glues xitaa waa la isticmaalaa camera ah, waxyaalo badan baa la isticmaalaa. Haddii aa umanaysaan telefon labato wax laiskaga duubo kelix ma ahan. So markaa is ilaaliya gabdhow, oo yaa muuqaal nagala duubin, oo yaa sharaftiina hoos loo dhigin. Dadka maanta muuqaaladiina ka hadlayo, si gaara gabdhaana la hadlayaay, kolley sharaftiina bay micnaha difaacayaan. Wax iniga ay ini wanaagsan ama ay idiin qalbin ma rabaan. Annaga waxaan rabnaa gabdhaha dunida ka jiro inaa ugu sarreysaan, waana ugu sarreysaanba. Ilaah baa boqoray, Ilaah baa Soomaali naga dhigay, Ilaah baa gabdho muslimaada naga dhigay. Gabadha muslimaad maxaa loo baahay marka? Gabadha muslimadda ay wanaagsan gabdhaha kale way ka sharaf badan tahay, lama helo oo lama helaan weeyo. So marka sharaftiina annaga waa idinku faanaa. Shalay markii gabdhihii Kiyaanka muuqaalada lasu bandhigayay ninka macnaha Raashiyaanka, annagu meel kasta meega haysan waxay dhahaynin gabdhaheena Soomaaliyeed, ilaa macnaha dadka xitaa madowga ah Kiyaanka waxay dhahayeen gabdhaha Soomaaliyeed waa dheeman, lama heli karo. So marka gabdhow, noocaasaad tihiin, waa idinku faanaa. Sharaftii ilaashada. Haddii aad sharaftiin ilaashataan, micnaheedu waxa waaye annagaa sharafteena ilaaliseen. Intaas sax bayaan muuqaal kusoo gabageynayaa. Intaasaana gabdhaha ka dhahaya, oo waxaan leeyahay gabdhahaas dadkii xumaan ka faafinayo waa walaalaheen oo kaleeto le aan ka dhacno. Intaa muuqaal muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmayn, anigu Masraya ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.